Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga ayaan goobdo ciilaab albaabki hooy iishu taas ya idinkaa damiseeni. Aywa, bas waryaa ixir albaabka, ixir aabbaa cune. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kaloo cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walba oo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Warsaa idinkugu dadaalayo qisadan markaa duubaayo, qisadii kale ee ka horreysay, macnaha isla qisadii qeybtii ka horreysay ayaan daqiiqado ka hor idiin daayay. Ma ogi inaad ka heli doontiin, ma ogi daawashadiina noocay noqon doonto. Isla qeybtii labaad ayaan idiin diyaarinaya, saasaa idinkugu soo dadaalayaaye. Iga xishooda, muuqaalada like saara, asxaabtiina la wadaaga, ismuujiya, Facebook ku share gareeya, Instagram ku share gareeya, Snapchat, WhatsApp, meel walba aa haysatiin. Muuqaalka markaas koroo noogu kocaya, like-tana dhoobo uga dhiga, dhoobo shabababababax, sidii roob camal ha ugu soo daato. Maxaa idinku dhacay? Mise waxaa idin dhahaa muuqaalka markuu dhex noo maraayo iskoobadheer feerweyn, yalla faraa ka shaqaysiiye maa idin dhahaa? Yalla hee, dad nool iska dhiga. Qisada Canab qeybteedii ugu dambeysay waxay noogu soo dhammaatay. Waxay tiri Canab, hooyaday mar alaale iyo markii Xamar la keenay, gabadhii waa ay ii fasaxday. Waxay igu tiri, hooyadaa ma aynan ogeyn inay xanuunsan doonto, adiguna ma aadan iga tagteen sabab ka baxsan hooyadaa. Lacagta aan ku sii jiray ballan waxaan kuu qaadayaa inaysan kaa go-in. Waxaan ku idhi, abaayo, waxaa suurtagal ah adiga haddii aadan waxba u arag, maadaama xoolaha uu nin raga dhiibanayo, in ninkaaga uu wax u arko. Waxay tiri, ninkayga iyo anigu waxaan nahay dad inta badan wanaagga isfara, waa uu ila fahmayaa. Maadaama hooyada ay xanuunsan tahay, adiga keliya aan Xamar u joogtid, adigiina aad tahay gabadha keliya ee ay fiirsanayso, ballan waxaan kuu qaadaa ninkayga inaan ka dhaadhiciye, orodoo iska tag. Dharkaygii ayaan qaybo ka mid a gurigii ka qaatay. Kabacdina waxaan aaday halkii iyo gurigii habaryar ee hooyo lagu haayay. Hooyo aaday u xanuunsaneed. Waxaa noo bilaabatay in marba isbitaal aan geyno. Muddo markii aan la tacaalaynay ayaa lacago fara badan hooyaday lagu soo dallacay. Taqayulay tiri, waxaan la sheergareeyey gabadhii, maadaama ay ayadu galab galbaha ka mid ah inta isoo wacday igu tiri, Canabey, waa sidee xaaladda hooyo? Waxaan ku idhi, xaaladda hooyo marba marka kasii dambeysa waa ay kasii daraysay, laakiin hadda waxaana loo sheegay isbitaal qaaliya oo hooyo ay ku daawoobi doonto, allaa daawo baxshee. Waxay igu tiri, waa imisa dhaqaalaha hooyadaa ku baxaaya? Gabadhan ninka qaba waa ganacsade, ayaduna waa gabar hooyo guri joogto ah, balse ninkeeda wax walba oo ay uga baahato waa uu sii jiray. Waa gabar aqoon-yahanad ah oo wax soo baratay. Waxaan ku idhi, intaa iyo intaa ayaa la iiga baahan yahay. Waxay igu tiri, haddii aan wada dhiibi waayo, qayb ka mid ah ayaan ku sii doonaa ee ogow anaa kuu ballanqaadee. Kabacdi markay kasoo wareegatay markii hadalkaas aan isdhaafsanay, maalin ayay ii wacday. Waxay igu tiri, Canabey, guriga iigu imaaw. Mar allaale iyo markii aan u tegayna waa ay iga farxiday. Waxaa joogay gurigeeda, yacni gurigooda, xaajigeedii. Fadhiga ayay iigu waceen, waxayna igu tiri, waa kanaa xaajigayga, wuxuusan ogeyn kuma aan siinaayo. Waxaa suurtagala bini aadanaa tahay inaa u aragtid aniga keliya inaan garab ku siinaayo, laakiin waxaa garab ku siinaayo waa aniga iyo ninkayga. Aniga keliya waxaan ahay afhayeen. Wixii aan kaala kulmo ama wixii markaasi hooyadaa kusoo kordho xaajigayga ayaan u sheegi jiray. Ninka lacagta leh oo lacagta bixinayana waa asaga. Hebel, ay tiri, waatanaa heblaayo, lacagtii aa iigu dhiibtana hortaadaan ku guddoonsiinaa. Intaasi waxaan ka fahmay in ninkeeda ay madaxiisa kor u qaadaydo. Waxay dareensiinaysay inay tahay marwo raalliyad ah, waxayna ani i dareensiinaysay inay tahay xaas la qabo, amar qaadato, ninkeeda xoolihiisana aan ku takrifalin, amarkiisa la-aantiisna aanan waxba dhiibin. Lacagtii ayaan soo qaatay, labadoodiina waa aan u mahad celiyey. Wuxuu igu yiri, Canab, sida ay xaaskaygu kugu tiri, intaad rabtid waa iska maqnaa kartaa. Kidaa gabadhii kale Ee intii aan naga maqneedba ayadu naga maqneed ayaa noo imaatay. Lacagtaadana waa lagu sii doonaa, haddii iskoolkaaga halkaas ka aadi kartidna xataa baawraaca waa aan kaa bixi doonaa. Waxaan ku idhi, cidda tani masamadaa laga soo riday, fiicnaan badanaa, ninka iyo naagtuba waa ay kala daran yihiin. Ugu dambeyntii lacagtii ayaan soo qaatay. Hooyo waa ay aamin weyday lacagta halka aan ka keenay, laakiin waxaan ku idhi, hooyo i aamin, xataa waa aan ku maqashiinaa, gabadha aan u shaqaynayo ayaa isiisay. Habaryartay oo ahayd habaryar aada u hadalla xun ayaa waxay tiri, waxaa suurtagal ah in lagugu qanciyo in laga soo qaaday gabadha loo shaqeeyo, laakiin naagaha xilligan jira lama aamino. Waa naago haddii la rabo ama hoosta laga qabo ama nin qudbasiro ku qabo ama waaxid la sheekaysto inay lacagaha ka qaadaan. Gabdhaha samaankan joogo waxay wataan taleefano qaali ah, annaga oo biil qaadano waa ay naga lacag badan yihiin. Waa markuu af Soomaaligu jeew, af Soomaaligu jeew jiirada geli jiray, waa ay naga lacag badan yihiin. Hooyo waxay tiri, gabadhayda waa ku kalsoonahay, umana malaynaayo. Isla markiiba telefoon ayaan soo qaatay, sameecadda ayaan furay. Waxaan ku idhi, abaaye macaanto, meeqa waaye lacagta ah isoo siisay, adiguse yaa tahay? Gabadhii way yaabtay. Markaasaan ku idhi, sida aad adigu xaajigaaga ugu qanciday in aad lacagtii uu kuu soo dhiibay ii siiday, ayaan aniguna hooyo ugu qancinaa inaad lacagta adi i siisay. Wax kaloo dhibaata ama borboleena, abaaye macaanta, ma jiro. Waxay igu tiri, okay abaayo, haddii sheekadu ay sidaa tahay, lacagta habaryar waa aad imaqlaysaa, heblaaye ayaan ahay, annaga ayaa gabadhaada soo siinay, xaajigayga ayaana kugu sadaqaystay, ee sidaa la soco. Hooyo ayaan kadib ugu dhiibay, waa ay isla wada hadleen. Habaryar islamarkiiba meeshii ayay ka kacday. Ugu dambeyntiina hooyo waxaan ku idhi, hooyo, wejiga aan gurigan kusoo gelayo ma aha weji fiican, sidaas iyo si ka xun ayaa awalba guryahan la iigala dhaqmi jiray, Ilaahaana iga waday, islaamka Ilaahay ayuuna Ilaahay hooyo iyo aabba iiga dhigay, ee Allaha ku caafiyo. Muddo ayaan waxaan la tacaalaynay bil iyo bar hooyo. Ugu dambeyntii waa ay fiicnaatay. Waxay igu tiri, hooyo, waxaan u baahanahay gabadhii abaalka ba'an ii gashay ee lacagtii isbitaalka iga bixiday iigey aan usoo duceeyey. Waa aan u keenay. Mar allaale iyo markii aan u keenay, duco ayay ku habqiday. Gabadhu waxay tiri, aniga keliyaha ii duceynine, xaajigayga iyo caruurtaydaba iigu wada duceeyey, waayo asaga ayaa lacagta soo shaqeeyey. Waxay tiri, gurigaaga Ilaahay shar sooma dhex dhigo, balaayo Allaha kaa gees mariyo. Hooyaday laakiinsan ma aysan ogeyn ducadan ay duceynayso in gabadhan ay u rumoobi doonto. Kadib ayaa waxaa dhacday in ay aada hooyo ugu duceysay. Gabadhii waxay soo bixisay baatiyaal cusub oo ayada u yaalay, waxay geysay hooyo dukaan, waa ay u adeegtay, lacag yarna waa ay siiday. Waxay tiri, waxaa dhashay gabar boqorad ah, ayada ayaana wanaag walba oo aan kuu suubiyey madaxeeda aan habaryar kuugu suubiyey, Allaha ku garab galo. Hooyo baabuur ayaan saarnay, sidii ayayna ku ambabaxday ayadoo lugaheeda ku socoto oo caafimaad qabto, waana ay ii duceyday. Sidii ayaan reerka kan aan u shaqaynayay anigu ugu soo laabtay. Mar allaale iyo markii aan kusoo laabtay, waxaan ka ahaa guriga gabar shaqaale ah, laakiin aanan loola dhaqmin sida gabar shaqaale ah. Shaqooyinkaygii aan qaba jiray ayaa ii bilowday inaan qabto. Gabadhii iskoolkii sidii ayay iigu fasaxday. Ima aysan dhihin intaas ayaa iga maqneed oo lacagtiina aan ku siinayo bil iyo bar aanan kaa goosanin, laakiinse sidii iyo si ka wanaagsan ayay iigu yacni iigu dhiirigeli jirtay inaan iskoolkii aado. Ugu dambeyntii waxaan bartay maadooyinka asaasiga ah. Waxaan dhiganayay laba xiisad oo kale ah Carabi iyo Ingilish. Waxaan Carabigii ku noqday foorto ilaa macalimiintii ay aada ii ammaaneen. Kabacdi waxaa bilaabatay in aan uga faa'iideeyo ilmaheedii, maadaama aan ilaa iyo dugsiga sare anigu gaaray, ilmaheeda kuwa dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe dhiganayo ayaan u bilaabay habeenkii inaan waxbarashada ugu celceliyo. Ayada laftirkeeda waxay ahayd hooyo aqoon-yahanad ah oo wax soo baratay. Waxaan isugu jirnay sida dad walaalo ah, dad isjecel. Waxaa dhici jirtay in haddii maanta ay kareem soo gadato inay iisoo gadi jirtay, baati hadday soo iibsato inay iisoo iibi jirtay. Eheladeeda waxay kala kulantay inay mar walba dhihi jireen naag lamana soo dhaweysto, lamana aamino. Laakiin hadalladaasi gabadhan dhagaha ayay ka furaysa jirtay, waxayna dhihi jirtay gabadhan waa gabar duruuf ay ii keentay, waana sida gabar walaashayo ila dhalatay. Waxa aad sheegaysiin dee nin u jeeda anigu kama celi karo, nin bini aadan dartiisna lagama yaabo in gabar walaashay ah aan gurigayga uga ceeriyo. Hadalladaasi waxay ahaayeen hadallo aanan weligay qalbigayga ka bixin. Hooyadeed ha noqoto, habaryaasheed ha noqdaan, walaalaheed ha noqdaan, asxaabteeda ha noqdaan, Qof aysan uga imaanin ma laha in aniga ay gabadhan iska kay raacdaydo, waayo waxaan ahay gabar dhowr iyo 20 jir ah, aada u qurux badan, kareemo haddana bilowday in ay marsato, qofkii arkaba moodayo biyo dahab inay tahay, soo jiidasho leh, baatiba baatiga uu ka qurxoon yahay ama midka igu soo baxayo ayay gabadhaani ii gadi jirtay. Xijaabka iyo fustaanka aan gashanayo waa ay isku diseengarayn jirtay. Gabadheeda curadda ah dharka ay usoo jarto ayay ii jiri jirtay. Waxay ahayd da ahaan gabar iga weyn, laakiin marka loo fiiriyo ayada laftirkeeda qof da-yar oo aada u qurux badan ayay ahayd. Waxay ahayd raaliyo wax badan aan ka yacni wax badan aan nolosheeda kasoo bartay intii aan la joogay. Waxay ahayd qof aada u nadaafad badan. Intii aan la joogay, taqriiban waxaan la joogay 4 sano iyo abaf, weligay iyo Allahay gurigeeda ama qolkeeda qaaska ah ee jiifka iima aysan dirin. Mararka qaar waxaa dhici jirtayba in xataa ay i bartay haddii qolkeeda jiifka ay iigu wacdo in aan ka xishoo jiray, xataa keligeed haddii ay joogto, waayo maba aysan dhici jirin ninkeedoo joogo inaan qolkaa galo. Xataa haddii ninkeeda uu maqan yahay, qolkaasi wuxuu noqday qol qad cagaaran uu saaran yahay oo xataa aanan dhayaldhay lagu gelin. Ilmaheeda haddii ay galayaan, waxay ahaayeen ilmo nadaamsan, albaabka ayay u garaaci jireen. Waxaan ka bartay nadaafad, cunto karin, akhlaaq, diin, dhaqan wanaagsan. Ilaa markii aan la joogay tiri muddo dhowr sano ah ayaa waxaa dhacday gabadhii caynkaas ahayd markii aan u shaqaynayo taqriiban ku dhowaad 4 sano iyo abaf oo weli sidaydii aan wax u barto, guriga sidii la iigala dhaqmi jiray aysan waxba iska bedelin, inay ii noqotay gabar walaashay ah. Sanadkiiba hal mar ayay ii diri jirtay gobolkii iyo halkii hooyaday ay joogtay. Waxay tiri aabbahay waa gabadha wax kale iska daaye ka dambeysay in aniga iyo asagu aan heshiino, maadaama waxay tiri markii aan muddo la joogay aan uga sheekeeyey qisadii noloshayda iyo sababtii aan uga imid dhulkaygii hooyo iyo halkii aan ku dhashay. Sidoo kale waxaan uga sheekeeyey ninka aan shukaansa jiray ee dhaqaale badan aan ka cunay. Waxay igu dhiirogelisay ama ay ii sheegtay maalin maalmaha ka mid ah in ninkaasi maadaama guur uu iga rabay, guurkiisiina uu suurtageli waayey, lacagta aan ka cuni jiray haddii uusan ii cafin in ay igu tahay dembi. Waxaan bilaabay, maadaama reerkeena marka ay lacagta aan u diraayo marka qaar aan lacaga ka goosan jiray, inaan lacag aruuriyo, ninkii aan xiriiriyo, ugu dambeyntiina aan lacagtii siiyo. Markii koowaad waa uu iga diidiiday, laakiin ugu dambeyntii waa uu iga aqbalay. Gabadhan waxaan ka bartay dhaqamo aada u wanaagsan, wax badan oo aanan sheeko ama qiso aanan kusoo koobi karin ayaan gurigeeda ka bartay. Kabacdi ayaa waxaa dhacday annagoo ceesh oo milix isku ah in gabadhii ay xanuunsatay. Waxaa ku dhacayay tiri in ay isbitaallo ka daba wareegtay. Xanuunkeedana ma uusan ahaynay tiri xanuun markaasi aada u daran, laakiin ilmihii ayaa ka istaagay. Maadaama ay 8 caruura dhashay, waxaa dhacday in ay ilmaha iska ilaalin jirtay muddo adigu taqriiban 2 sano iyo xoogaa. Kadib ayay waxay tiri xilligan waa aan nastay, waxaan u baahanaa inaan ilmo dhalo. Weli waa gabar aada u da-yar oo hadda iyo kow ilmo in yacni ay dhali weyso xilligeedama aysan gaarin, laakiin daawooyinkii ay qaadanaysay ay ilmaha isaga ilaalinaysay ay ka cabsatay inay difooto u geysteen ama ay dhibaato u keeneen. Maadaama ninkeedu marka uu lacag lahaa, waxay ku fakartay in dalka Hindiya ay aado oo qaab caafimaad ahaan in ay u aado, ayada iyo hooyadeed oo markaasi qeyb ka mid ah jirkeeda ku taalay bahladan oo maxaa la dhahaa, buro may dhahaan, adigu shay oo maya honqor camal ayaa hooyadeedna looga soo hoolaya dalka Hindiya, ayaduna caafimaad qaasa ayay u aadaysay. Kadib ayaa waxaa dhacday in hooyadeed ay tiri waxaan kuu soo dirayaa gabar ayada la dhalatay. Waa ay diiday. Waxay tiri gabadha ii joogta iyo gabadha kale gurigayga iyo ilmahayga waa ay ku filan yihiin, maadaama muddo bil bil iyo xoogaa keliya aan maqnaanayno. Hooyadeed waa ay ka dhiidhisay. Waxay tiri naag ajnabi kaa ah sidee ayaad gurigaaga uga tegaysaa, ninkaagana uga tegaysaa? Ninku markii hore waa uu raacaa, laakiin markuu jawiga iyo ay la soo qabsadaan oo guriga uu u kireeyey uu deegeeyo oo wadanka xoogaa ay la qabsadaan, asaga wadanka in badanuu aaday, kadib waa uu kasoo noqonaa. Marka hooyadeed waxay tiri gabarey, waa mustaxiil in aad naagtaa uga tagtid. Waxay rabtay in walaasheed Ay usoo dhiibto, laakiin waa ay diidda, waayo walaashaani waxay iiga sheekaysay, mar dambe iiga sheekay doontaaye, xilli ninkeeduna uu faqiir ahaa, ayaduna ay ilmaheeda isku nuugnuug ahaayeen, oo loo soo diray oo layiri walaashaa caawi, inay inta ku jeejeestay ee ka tagtay, ayadoo weliba xataa nafteeda ka goy jirtay marka qaar gabadhaasi, haddii maadaama ay ardayad ahayd, wixii iskoolka iyo wixii looga baahdo si aysan uga cararin. Ugu dambeyntiina faqriga ay ku nacday. Waxay tiri: ruux bukaanka kugu nacay adoo baahan kaa tegay sama kuma banaano. Gurigayga gabar ayaa ii joogto, waxayna iila mid tahay midaas hooya aa sheegaysid, ee aniga ma rabo walaasheey, gabadhaanaa ii joogaysa. Ugu dambeyntii waa ay safreen, ayadoo hooyadeed ay ku tiri: waxaad ka heshid gabarey, waxba hayga siinin. Kabacdi ayaa waxaa dhacday safarkii, maadaama odaygii uu ku weheliyey, anigii ayaa meeshii mas-uul ka noqday. Waxaan go-aansaday in aan iskoolkii iska daayo, inkastoo ayadu ay tiri: gabar kale ayaa guriga joogto, marnabo iskoolkaaga ha iska daynin, waxbarashadaada maalin ayaad ku liibaanaysaa, wadan kale inaa aadidaa laga yaabaa oo luuqada Ingiliishka looga hadlo, adduunka wax kastaa dhici karo, ha ka harin waxbarashadaada. Waayahay ayaan ku iri. Laakiin markii aan arkay mas-uuliyadda guriga, ilmihii, shaqadii, wax walbo inaan aniga mas-uul ka ahay, ilmihii hooyo u noqday, ayaan go-aansaday in aan iskuulkii inta abaayo ay ka imaanayso in aan ka joogo. Bacdeen ninkeedii wuxuu maqnaa isbuuc oo ayaga ayuu la soo maqnaa. Isbuuc kabacdi waa uu imaaday. Mar allaale iyo markii ninkii uu imaaday, oo aniguna aan ahay qalanjo aada u qurux badan, joog, dhirir, jamaal, caddaan, gurigiion ku sii jiray oonba iridaba istaagin aan isku darsaday, show ninkii waa ila dhacay. Aniga sida gabar walaashay ah ninka qabo oo kale ayuu ila ahaa. Guriga qeyb waxaa jirto qol ah oo keliya loo galo in lagu cunteeyo. Waxaa yaalay, tiri, kuraas qada ah. Ninkan mar allaale iyo marka qadada aan u diyaariyo oon qolka inta soo nadiifiyo, ilmaha meel barandaa ama barxada ayay ku cunteeyaan hadba markii ama meeshii aan u nadiifino, laakiin dadka waaweyn ama ilmaha gruubka waaweyn qolkaas ayay ku cunteeyaan. Waxaan samey jiray markaan cuntadiisa u diyaariyo, gabadha guriga joogto ayaan dhihi jiray, maadaama aniga aan ka weynahay oo ayadu gabar yar ay tahay, ore heblaayo uwac, ama ilmihiisa ayaan u wici jiray. Kabacdi ayaa waxaa dhacday in ninkaani uu bilaabay inuu aniga ii wacwaco, inuu cunadii wax iga weydiiyo, inuu yiraahdo: cunada sidaan faraha la iskaga goosanayo ma adigaa kariday, waa tababaratay, kanaa noqotay, inuu jikadii iisoo galo. In waxay tiri gabadhan kale ee ayada laftirkeeda shaqaynayso dugsi qur-aan ayay aadi jirtay oo ma aysan garanaynin qur-aanka iyo sida salaada loo dukado. Gabadhaas marka waxay go-aansatay ayadana markii subaxii quraacda iyo wax walba ay habayso in fardambaha ilmaha ay raacdo. Aw ninkan wuxuu bilaabay, maadaama gurigii aniga iyo ilmaha kuwii yaryaraayo labaa bes aan ku harayno, in wuxuu bilaabay uu labadeenii, maadaama uu isleeyahay cid kale oo idinku dhex jirta ma lahan, inuu hadalla igu bibilaabo, inuu shaqadii ka daaho, in mar allaale iyo markii aan is iraaho kale, masalan qolkii jiifka wuu ka dhammaadee soo nadiifi, in uu shaqadii dib uga soo noqdo. Albaabka wuxuu haystaa furihiisa guriga, waa ninkii mas-uulka ka ahaa, inuu qolkii jiifka iigu soo galo, inuu ila sheekaysto. Habeenkii markay ilmaha kala hoydaan, dhaqan waxaan lahaa jiray inta musqusha galo, soo qubaysto, keligay meel iska fadhiisto, ama aan wax aqristo, ama marka qaar aan moobeel ku baashaalo. Waxaa dhacdayay tiri in ninkan maalinba maalinka kasii dambeyso aan ka dareemayay inuu dhinacayga usoo siqaayo. Habeenkii oo kale wuxuu bilaabay kursigiisa dheer inuu asaguna dhinaciisa inta kasoo qaato, islaan odageedii la sheekaysaay camal inuu ila sheekaysto. Waa aan dareemay, tiri, waayo qof weynaan ahay, niman ayaan la sheekaystaa, wax walba waa aan ka fahmaa. Ugu dambeyntii waxaa dhacayay tiri maalin maalmaha kamida asagoo ninkii saa ii daba bursaayo oo waxay tiri anigii xishood meelaa isgeeya la ahay oo aan leeyahay, tiri, allow ha igu ceebeyn gabadhii walaashay ahayd. Asagoo isbuuc ama 2 isbuuc keliya xaaskiisii ay ka maqan tahay ayuu bilaabay ani inuu igu soo jeesto. Ayaa ilmihiisii mid ka mid ah moobeel aniga aan lahaa oo isla gabadhu ay ii gaday, xaaskiisa waaye, oo canugii biyo iiga riday. Kabacdi markuu telefoonkii biyo iiga riday, asaga xilliga uu guriga imaanayo kale wuxuuna dhihi jiray waxyaabaha banaanka uu asagu noo soo iibi karoo kale, cishihii oo kale hadduu imaanayo, bacdal cishe hadduu imaanayo, dukaan haddii wax laga raboo kale, aniguu isoo wacaa. Wuxuu igu dhahay: canabey, maxaa dhiman guriga, maxaan kaloo yacni kusoo daraa, waxyaabihii markaas adigu guriga ka maqan ayuu iweydii jiray. Bacdeen maalinkan taleefonkaygii ayaa dansanaa, gabadhii kale ee aan isla shaqaynaynay ayuu soo wacay.
Waxay ku tiri, heblaayo taleefankeedii hebel ayaa biyo uga riday oo maanta waa uu hallaabay. Ma moodaayay tiri inuu jidka soo maraayay, inkastoo galab ay aheeday tiri xilliga uu soo rawaxayay, haddana ninkii oo waxaa imaaday tiri taleefan baroo bacdii ah oo qaaliya ii wado. Kabacdi habeenkii markii ilmihii kala hoydeen ayuu ii wacay. Wuxuu igu yidhi, Canabey, maanta waxaan kuu wadaa mufaaja-o ama sabarays. Maxaa waayaan ku iri. Wuxuu igu yidhi, taleefankaagii aawe? Waxaan ku yidhi, taleefankaygii hebel ama heblaayo ayaa jebisay, ilmaha mid ka mid ah ayaa biyo iiga riday, kadibna markaan saa uga soo bixi maagana gacantayduu ka sii sibxaday. Dee taleefankii wax rajaa haba yaraatee uu leeyahay ma lahan. Bacdeen wuxuu igu yidhi, ilmahayga maadaama ay jebiyeen waa in aan kuugu abaalgudaa taleefankaas, taleefanka qaalisan. Waxaa laga yaabaa in canugaygu uu kuu saadaalinayay ama uuba kuu yacni sabab u noqonaya in taleefon aa heshid. Maxaa ka wadaayaan ku iri. Kabacdi ayuu iisoo taagay taleefon aada qaali u ah oo taleefon weyn ah. Waxaan ku iri, maxaa isku soo dhibtay? Markii oo shaqada yacni 2 biloo kale isku qaataan qeybo jajaranaa, markaasaan taleefon soo iibsanaa. Mayuu igu yiri, waa iga mudan tahay, hoo taleefonkan. Sidii aan taleefonkii uga guddoomay. Ani weli waa aan dareensanahay in ninkan uu rabo, rabitaan dhab ah uu ii qabo, laakiin anigii ma dhihi karo walaala iga har, waayo si toosan oo cad wax iiguma sheegin, si dadban ama qayaxan oo luuqluuq ah ayuu iisoo maraayaa. Kabacdi ayaa waxaa dhacday tiri, ninkuna ma aha nin saqajaana, idab darre aan ka arkaayo, akhlaaq darro iyo inuu jirkayga taabto iyo xaashaalilah midna ma ahan. Waa qof diiniyan iyo akhlaaqiyan intaba wanaagsan, laakiin waa nin oo damacii ayaa ku jira ama hagaaya. Adigu muddo wuxuu sidii ii gaadgaado ii gaadgaadoba, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa noo imaatay gabadhii safarka jirtay ee ninkan xaaskiisa ahayd gabar la dhalatay. Mar alaale iyo markii ay noo imaatay ayaad waxaad moodaayay tiri ninkii anoo qada inta u diyaariyey qolkii geeyey ayuu ii wacay. Gabadhii wicitaankii uu ii wacay ayay meel isku dhejisay. Ninkaani ma uusan ogeyn gabadhan in ay joogto. Markaasaa intay deganaantii, yani dheganaantii ay meel isku dhejinaysay, waa qolka banaankiise, ee ninkii wuxuu leeyahay tiri, cunto macaanaa samaysay, yacni faraha ka xiran tahay, ninkii ku helaa nasiib leh, adala hadalla soo jiidashala. Bacdeen anigii waa xishooday tiri, waa isku yaxyaxay, waana aan ogaa gabari in ay guriga joogto. Abeenadii marka soo baxaan isirahay iska cunteeyaan iri, biyo cadow ii dirsaday, waa aan soo dhaqaajiyey tiri dhankii iyo jikada soo aad. Markaa maag naagtaanaaba meesha iigu dhankan. Kabacdi waxba ima aysan dareensiinin, anigana waa aan is ogahay in ninka kale aanan rabin oo wax rabitaana haba yaraatee uusan iigu jirin. Kadib ayaa waxaa dhacday gabar gabadhan kale ay ilmo adeer yihiin oo ayaduna sidaa guriga u imaa jirtay oo gabadhan marka qaar iska shaxaadi jirtay oo anigu isfahanay oo muddo bil camal inta nala joogtay qol isla deganeen oo aada isugu fiicneen ayay sheekadii nab ku soo siiday. Walaasheed marka weli waa ay maqan tahay, safarkiiyo ku maqan tahay, waxba looma sheegin. Gabadhii ayaa maalin maalmaha ka mid a gurigii ayadana imaatay. Show ayaduna waxay isleedahay wax muraaqabey oo wax indha indheey, laakiin aniga wax haba yaraatee hadalana igama tegin, waxbana la igamana dareemin. Ninkana hadduu asagu de iga daba ordo ama asagu ila hadlo, asagaa biri xaaskiisu kula xisaabtamay moogiye, aniga wax haba yaraatee iga gala ma lahan. Bacdeen ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah telefoon ayaan ku hadlaayay, asagii ayaa guriga soo galay tiri. Xilli waxay ahayd bacda duhura, ilmihii oo dhan waa aan seexiyey. Kabacdi hooyo hooyo anoo dhahayo uu imaqlay. Bacdeen asagii ayaa wuxuu igu yidhi, hooyo ma la hadli karaa oo ma iigu dhiibi kartaa? Waayahayaan iri. Anigu waxa uu ka damacsan yahay inuu hooyaday la hadlo ama sababta uu ula hadlaayo war iyo wacaad uma haayo. Bacdeen waa aan u dhiibay, waa ay isi salaameen. Hooyo markii waad ay gabadhu baxayday waalwaal fara badan ayay dareemaysay. Si qaasa way iila hadashay, waxay igu tiri, gabadhaydiyey, ninkaa ajnabi ah sidee guri keligaa ula joogee, siday macquul ku tahay? Waxaan ku idhi, hooyo, ninkani waa nin wadaad ah, intaad ka aragtana hadda kor hooyo way aragteen, waa nin akhlaaq badan, wax xumaanan u malaymayo inay agtiisa iiga imaanayso. Hooyo igu kalsoonow. Hargagaf inta igu soo yiraa miyuu aniga ila dagaalamaa? Waa maya, waa un inuu bini aadan waaye wax un ka imaado, taasna u malaymaayo waddo qaldan inay ka imaan doonto. Ugu dambayntii adigu hooyaan isbare. Waxaan maqli jiray hadal waa maxay ahayd, kor waayeel waa wada indho, hadduusan ahayna waa wada aqli.
Hooyaday maalinkan wuxuu ixsaaskeeda siiyey ama ay dareentay hadalladiisa, siduu u xushmaynayo, qadarinta ka muuqato, in dee ninka kan uu aniga wax rabitaan ah uu ii haayo. Bacdeen aniga iima aysan sheegin, taleefonkii ugu soo wareejiyey. Habeen habeenada kamidaan haddana waxaan uga sheekeeyey hooyo in ninkaani taleefon ii gaday, hadalkii ay kusii darsatay. Adigu yaana war idinku daalinine. Kadib ayaa waxaa dhacday in wuxuu waqtigu waayuu isguraba, ninkii ugu dambeyntii maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu igu yidhi, waxaan rabaa inaan si qaasa aniga iyo adigu aan u wada kulanno. Waxaa jirtayay tiri marka, maadaama gabadha xilliga ay baxaysay iyo inta ay naga maqan tahay dhexdeeda bil la gaaray xilli oo aan soo adeegno. Wuxuu igu yidhi, horta waa aan soo adeegaynaa, intuusan warka ii sheegin, waa aan soo adeegaynaa. Waxaa la gaaray xilligii guriga aan usoo adeegaynay. Dukaankuu marka igey jiray, oo walba ilmaha nala raaci jira moogiye, sida caadatan ahba dukaanka waa isla aadi jirnay. Adeega kulli waxaa la rabo ama gabadhaa iisoo qorayso ama ayadaa raacayso, baabuurkiisuu noogu soo gurbinaa, kabacdina guriguu noo keenaa. Ani marka maadaama aan gurigii mas-uul ka ahay, anuu yiri kaalayo canaba iraac. Markaasuu marka idhihi doonaa arrin muhiimaan kaa rabaa. Gaarigii markii aan soo raacay, aniga isma lihiyay tiri waxbuu kuu sheegi doonaa inuu soo adeegayo, adeegii ila soo samaynayo bisaan u arkay. Gaarigii aan soo raacay, meel goonima istaagi karnaayuu dhahaayaan ku dhahay. Wuxuu igu yiri aniga marka kowdii shirka soo koruu yiri, waa aan ka diiday. Waxaa laga yaabaa dariskii inay arkaan, ow naagtii goormey ninka dhexlayda oo walaaba. Waxay tiri dadkii dad ugu dhowaa gabadhan aanba aniga meelaan ka mara waaye, haddii ninkii aan shirka u fariisto maxaan kala kulmi doonaa? Maxay kula tahay, ay tiri. Bal adigu waxaa laga yaabaa in mid walba ay istiraam ujeedaa ninkii islaameed naagtaanaa dhaxshay, doqontii way baxday, ninkeedii naag kalaa usii hayayda, naagtii ninkeeda haysa weyda waa loo hayaa, hadaladii Soomaalida. Adigu ugu dambeyntii waxaa dhacday, ay tiri, in ninkii uu igu yiri, canabey, meel ma wada istaagi karnaa? Xilliga aan baxayno waa xilli bacdalmaqrib ah, xilligaas ayaan guriga usoo adeegeynay. Waxaan ku idhi waa wada istaagi karnaa. Gaariga markaan koraynana waaba ka diidaba inaan shirka koro oo waaniga gadaal koray. Waxaan ku idhi waa caadi, waa aan wada hadli karnaa, wax ku jaban ama wax yani dhiboo ka imaanaya ma lahan. Okay, meel gooniya ma istaagi karnaayo igu dhahay. Haayaan ku idhi. Kabacdi ayaa waxaa dhacday inuu meel na istaajiyey. Gaarigii markuu istaajiyey ayuu wuxuu igu yiri soo dhawow, inuu noloshaydii sii dhiiba oo hoose uu macnaha su-aal iiga weydiiyo, inaan guur soo maray, inaan weligay soo guursaday iyo waxyaabo lamid ah. Gabadhu way uga sheekayday qisadayda, inaan nin ka soo baxsaday, nin xoog in la iigu soo dari rabay, waxyaabahaas isagu waa uu ogyahay. Waxaan ku idhi waay aad tafaasiil dheer walaala uga baahan tahay noloshayda? Markaasuu igu yidhi maxaa ku jaban haddii noloshaada aad dee tafaasiil iga siisid? Waxaa laga yaabaa nin kugu soo baxaayo oo ku dhaqo kara oo dhaqaalo leh inaan kuu haayo. Marka qofka loo geynayo qof kale ama loo sharaxayo, waa in qofkii tafaasiishiisa loo geeyo. Guur ma rabtid miyaa, uu yiri. Waxaan ku yidhi guur waa rabaa, laakiinse hadda now yacni qof aanan aqoonba qofka uu yahay, sidee aan noloshayda tafaasiil uga waxaynaa? Wuxuu ugu yidhi anigaa ii sheegay. Qaab marka aqliyeysan uu rabaa noloshaydii bilaaw ilaa iyo dhammaad inuu ii weydiiyo. Waxaan ku idhi dhegayso, adi waxaa igu tiri waxbaan kuu sheegayaa, ee waxa aad ii sheegaysid horta ii sheeg, kadib ayaa dee wixii tafaasiil ah aad ii sheegi doontaa, kadib ayuu aan yacni kuu sheegi doonaa. Wuxuu igu yidhi maya, ballan waaye, waxa aan halkaa noo istaajiyey oo aan rabo inaan kaala hadlo waa mawduuc qaasa oo mawduuc weyn ah, laakiin marka hore bal ii sheeg su-aalaha aan ku weydiinayo. Sida macalin dugsiyo oo kale, ma soo guursatay? Maya. Weligaa iyo Allaha nin zaa'id ma u jeclaatay? Maya. Weligaa iyo Allaha xiriir iyo jacayl ma soo wadaagtay? Haa. Adigu waxyaabo badan oo noloshayda mar alaale iyo markii aan su-aalo badan uga jawaabay ayaa waxaa dhacday inuu yiri fiiri, waxaan rabaa in beynii wa beynaka arrintan ay noo ahaato, macnaha aniga adiga inaysan dhaafin. Aniga sida aada og tahay dee gabadha hadda halkaa jirto oo xanuunsan oo hadda xanuunka u baxday ayaan ahay xaajigeedii, yacni wuuna baqaa, anigana wuu i rabaa, haddana waa nin baqaayo. Markaasaan iri haye, waxaan rabaa in arrinta aan kuu sheegay anigii adiga aysan dhaafin. Okay, ii sheegaan dhahay, maxaa waaye arrinta aad ii sheegaysid oo aad rabtid inaysan aniga adigana dhaafin? Wuxuu igu yidhi horta ballan iyo qaad.
Inaadan wax walba oo dhaco inaa iga yeeshid khiyaaru laki, inaa iga diidid khiyaaru laki. Anigu kuguma xadgudbaayi, xoogna kuguma lihi, laakiin waxa aan kuu wado waa wax mustaqbalkaaga, waa wax dan kuu ah. Gabar yaroo qurux badanaa tahay, gurigaad maanta ka shaqaysaa, beri sidaa in lagugu shaqeeyo nolol ah ayaan kuu wadaa. Macaasi kuuma wado, guur gaabsiya kuuma wado, akhlaaq darro iyo nin aan kuu qalminna kuuma wado. Wuxuu u hadlaa sida nin kale inuu ila rabo. Aniga marka isla markiiba waxaa islinaa inkaan qabi weydo adigaaba showwaalneedoo ninka kan inuu ku rabo iska dhigaydee, show ama saaxiibkiisuu kuu rabaa ama walaalkiisuu kuu rabaa. Waayo qofka kan sida uu iigu sheekaynayo maba ahanba sida qof asagu ka shaqsiyan i rabo, ee wuxuu iigu sheekaynayaa qof qof kale erge ka ah. Adigu yaan war idinku daalina, waxaan ku yidhi warka soo koob, ballan waaye cid bini aadana oo aan u sheegayo oo aan la sheergaraynayo ma lahan. Xataa xaaskayga waa ogaya, xaaskayga waa isku shushubatiin, gabadha kale xataa ha u sheegin, midda kale afka dheer ee guriga imaata qof war hooyada xataayuu dhahay arrintan ha kala sheekaysan, qofna ma kala sheekaysanayaan dhahay, ballan waaye ii sheeg adigu waxa aad rabtid inaa iigala hadashid. Halkaa markay maraydo ayaa taleefankiisii waxaa soo wacday xaaskiisii. Abeenadii ay soo wacday inta ninkii ogol saanuu iigu soo jeeday, saa usoo jeesto taleefonkii anigu waa arkaaye, saa u arkay, uu yidhi wax yar ii kaadi qab intuu baabuurkii siiyey oo muraayadii way uu ii dallacaye ma maqlaayiye gudahe banaankee unbuu hadal bilaabay. Ma ogey tiri inaan muraayadii dallaca karo, anigana waa kululaadaan iska soo jari doonaay, muraayadiiaan hoos u dejiyey. Saaxaaskiisii waxaad moodaayay tiri halkaa inuu iga aaday oo la daldalmaa. Aansaan eriyay tiri talow muxuu la baqay oo saan ugu gariiray. Kadib wuu soo noqday tiri, wuxuu igu yidhi heblaayaan la hadlaayay, wax deg dega iga rabtay. Okay, waxa ii sheeg. Kadib muxuu u sheegay ninkasta sida tan xaaskiisa uga baqaya miyaa gabadha tan waan ku rabaa iyo inaan ku guursado inta dhaho ayay guri ku wada noolaa doonaan. Gabadhaanse goormee ayay ninka kan markuu nafta ku dhibo gabadha u sheegi doontaa oo fashili doontaa? Goormaase la dhihi doonaa naayaa fursadda ka faa'iidayso oo ninka guurso? La soco qaybta saddexaad.